20 sano, 30 sano ku dhowaad ayaa joogo isa siiyey inuu leeyahay, in loo sheego inuusan lahayn, ummaddu wada leedahay. Waxay u baahan tahay in wacyigelin badan bay u baahneed, waana ku guulaysanay. Marka waxaan rabnaa warbixinta ida waqtigu ay iska ciriiri yahay, tilaabadaas dhinaca caafimaadka markaan fiirino, magaalada Muqdisho saddex isbitaal baa ku taalla oo waaweyn: Dayniile iyo Banaadir iyo Madiine ayuu ahaa. Martiini waa dayac tiran yahay, laakiin weli ma howlgelin. Waxaa weeyaan, laakiin waxay leedahay oo gobolka Banaadir gaar ahaan si hoose u hoos taga 16 degmo kasta waxay lahayd, way wada taqaaniin, MCH waxa la yidhaha, carruurta iyo hooyooyinka meelaha lagu xanaaneeyo amba lagu duro amba lagu kontaroolo. 16kii degmo, 16kii intay lahayd waa dayactirnay, qaar ay gobolka Banaadir oo dayactiray iyo qaar hay'aad kale ay dayactireenba. Marka 16kii way shaqeeyaan, laakiin kuma filna, kuma filna. Degmadii waa weynaatay, kuma filna marka hal MCH in loo sameeyo. Marka waa tilaabo haddaan soo awriyo, gobolka Banaadir 20kii sano lasoo dhaafay wuxuusan aysan la qaban ayuu qabtay. Maahan macnaheedu inaynu gaarno targetka aan lahayn, wax badan baa noo dhiman, laakiin waxaan leenahay haddii la muqaaraneeyo wixii lasoo dhaafay iyo waxaan taagannahay, tilaabo fiican baan qaadnay. Maahan macnaheedu in is ammaanayno, laakiin tilaabo fiican baan qaadnay ugu yaraan. Marka waxaa ka rabnaa ummadda Soomaaliya inay tidhaahdo dhiirigelinta wax fiican wey, waad mahadsantihiin, hore usii socda. Waxay noo tahay annaga wax weyn bay noo tahay haddii wax kale la waayo. Intaa waxaan rabaa inaan marka sheego maxay hadafkaynu muxuu yahay oo aan ka rabno walaalahayna qurba joogta ah ee Ilaahay subxaana wa tacaala uu u qadaray inay yimaadiin waqooyiga America iyo Yurubba. Qurba joog horta labadaasaa loo yaqaanaa. Dadka Sacuudi joogo, Nairobi joogo, qurba joog lama dhaho badanaa. Qurba joogtiin waa Yurub iyo waqooyi America ummadda joogta. Waxaa weeyaan kow waxaa ka rabna waxay tahay oo lambar kow ah, taa haddaan la isla fahmin aysan horumar la gaarayn, wacyigelinta inay ka qayb galaan. Wacyigelinta waxaan ka wadnaa ummadda Soomaaliyeed oo gudaha ku joogta, gudaha joogta, dhibaato fara badan bay ku jireen. Wax badan ayay inay fahmaan ay u baahan tahay in la baro, la fahamsiiyo ama lagu baraarujiyo. Waxaan leenahay inaad taas waxaa laga maarmaana, maadaama adunku aragteen waddamadan amnigooda, horumarkooda, guryahan quruxda faraha badan, jidadkan aad aragteen. Waxaa loo baahan yahay wiilka ama gabadha 30 sano joogta Muqdisho iyo Soomaaliya waxaa lagu soo barbaariyey amba ruuxaasi arkay burbur unbuu arkay. Adduunka dhanba wuxuu u arkaa burburkaas. Waxaa lagu soo barbaariyey dariskaada iska celi, waxaa lagu soo barbaariyey reer hebel ayuu inuu la dagaalamo. Marka nolosha iyo horumarkaba waa ka dhacsan yahay. Saa daraaddeed waxaan leenahay waxaa laga maarmaana wiilkay gabadha inta jooga 30 sano wax ku bartay inay intay tagaan yidhaahdaan noloshaa ku jirto, qoragaad hayso, suuqa aad taagan tahay, dankuu maahan, inay yidhaahdaan waa laga maarmaan. Marka wacyigelinta dowr kasta laga cayaaro hadday culamo ay yihiin. Waxaan u mahad celinayaa Sheekh Xasan Jaamici, markuu intuu yimid ou nala joogay, anoon ku ammaanay hortiisa, wax fara badan buu qabtay. Idaacadduu tegey, idaacadaha dhan buu tegey, TV-guu tegey, jaamacadihiibuu tegey, wuxuu qabtay shirar fara badan iyo wacyigelin fara badan buu qabtay. In fara badan ayaa waxa weeyaan daraaddii waxaan leeyahay in oo yani fikrad fara badan aaminsaneed uga soo leexata. Marka waxaan rabnaa dowrkaas culummadii, aqoon-yahaniintii, siyaasiyiintii inay yimaadiin waddanka. Odaga jooga Muqdisho jooga, anoon odayaasha ixtiraamaya, meesha waxaa la yidhaahdaa, carabi wuxuu yidhaahdaa ashaksu ibnu limujtamacihi. Bulshada aa ku noosha way ku saamaynay adiga. Bulshada aa la nooshahay hadday horumar ay tahay waa ku saamaynaya, hadday dib u dhacto waa ku saamaynaya. Waxaan ka wadnaa odaga caaqilka ah ka talin jiray 20ka sano lasoo dhaafo, wuxuu ka talinaya uun waa la isdilay, waa la isdhacay, qabiilaa isdagaalay, dhiig baa dhacay buu ka talinayay. Laakiin iskool hala dhiso, caafimaad hala, bulsho hala dhiso kama talinaynin. Marka hadafkiisu 20ka sano wuxuu ahaa dhibkaasuu ku noolaa. Waxaan rabnaa odaga inta jooga caaqilka inuu tago meesha asoo joogo, hadduu tegi karo, uu yidhaahdo war horumarkii xagguu aaday. Marka qolo kasta waxaan ka rabnaa inay bulshadii ay wacyigeliso walaaltinimadii, midnimadii, horumarkii. Taa haddii la helo, waxaa weeyaan waxaan isleenahay ummaddu waxbay qabsanaysaa. Marka dowrka koobaad idin karan waxay tahay inaad ummaddii ay wacyigelisaan oo ay tahay aad timaadaan waddankii.
Yani dad kastaba xirfadda ay leedahay, culummadii hadday tagaan, aqoon-yahaniintii, askartii, gabdhihii, wiilashii, qolo kastaba waxa weeyaan waxaan ka rabnaa dowrka ay looga baahan inay ka timaado. Labo, waxaan rabnaa in dib u dhiska magaalada Muqdisho, horaa loo sheegay, waddanka dhan Soomaaliyeed, ceel iyo tuulo iyo degmo inuu horuma in la dhisaa rabnaa, inta dhisan in lasii qurxiyaa rabnaa, inta nabadda in lagu taageeraa rabnaa, inta dhibaataysana inaan ka wada saarnaa rabnaa. Arrinta waxaa weeyaan inaynu walaal waxaa lagu yahay kii dhibaataysan in wax lala qabto, kii wanaagsana loo duceeyo, horumarkiisa aan laga nixin. Taa haddii la gaaro, Ilaahay subxaana wa tacaala waa noo naxariisanaya. Marka waxaan rabnaa inaynu magaalada Muqdisho, caasimaddii maadaama ay aan wada leenahay, inaynu tilaabada aan qaadno ayaa waxaan rabnaa inaynu naga horumarisaan. Xukuumad waxaan idiin sheegayno waa wixii xukuumaddu qaban lahayd dhab ahaan, laakiin xukuumaddii awooddeedii, dhaqaalaheedii, waxtarkeedii ayaa xadidan. Jid waxaa dhisa xukuumaddaa laga rabaa, jid yani iskoolkii in la dayactiro waxyaalihii. Laakiin waxaan rabnaa maadaama maanta aan lahaynin arrinta cid kaloo fulinaysa, waxaan rabnaa annagu haddaynu nahay gobolka Banaadir iyo maamulkiisa, waxaa barnaamij waxaan wadnaa la yidhaahdo "Muqdisho maxaad ku darsatay? Caasimadda waddanka maxaad u tari kartaa? Dibriskeeda maxaad ka qayb gelaysaa? Muqdisho wax ku darso." Barnaamij la yidhaah ayaa wadnaa, Yurub ka soo bilownay. Waxaan leenahay London iyo UK a idhaahdo. UK barnaamijkaas aad bay u qaaday. Waxaa isleeyahay Waqooyi America waa ka badan yahay UK, dadka jooga waa ka badan yihiin haddii Canada lagu daro iyo America. UK waxay noo sameeyeen labo saddex ambalaas iscaafa waana siiyeen. Waxayna sameeyeen dad waxaa sameeyey muslimiina ayaa gaday, laakiin dad Soomaaliyeeda oo aqoon-yahanina baa noo geeyey. Laba debdemis waa noola gaday, furihii waa nagula soo wareejiyey. Waxaa bixiyey jaaliyad muslimiin ah ayaa bixisay, laakiin waxa u tegey waxaa dad Soomaali bay ahaayeen. Marka adiga waxaa lagaa rabaa caqligaada, maskaxdaada, aqoontaada inaad ummaddii ku saacido, wuxuu qabataa la rabaa. Waxay dhisayaan jidka Generaal Daauud, ayagaa dhisaya, UK baa dhisaysa oo way bilaabeen. Marka wax bay qabteen. Markay dhisayaan macnaheedu maahan saa wuxuu rabna daa idin sheegno, maahan macnaheedu Cali amba Tarsan amba maamulka Banaadir lacag loo soo dhiiba maaha. Annagu lacagna ma rabno. Waxaan rabnaa keliya waxay tahay UK aan u sheeg idiin sheegaynaa inaad project naga hal mashruuc naga qaadataan, hadduu iskool yahay, hadduu jid yahay, hadduu isbitaal yahay, hadduu dhalinyarada wax loo sameyn uu yahay, adinka ayaa maamulaya. UK hadda waxay dhisayaan jidkii bay dhisayaan, injineerada ayagaa keensaday, ee ayagaa shaqaalihii keenay. Annaga waxaan shaqo ku leenahay male. Waxaan keliya ballan qaadaynaa inaynu markay aad timaadiin ama ay yimaadiin amnigooda, soo dhawayntooda aan kala qayb galno. Marka annagu marka waxaan idinka rabnaa mashruuca inaad naga qaadaan, kabacdina adinku aad waxaad ka qaban kartaan aad ka qabatiin. Aan yidhaahdo reer Minnesota, dadka stateka gobolka a joogo waxay soo ballan qaadeen aynu gaarsiiyo shacabkiinnii iyo magaaladiinni, caasimadiinnii, inaan arrintaasu idinkaga tagnaan rabnaa. Wixii fulintiin adinkaa iskale, anugu waa idinku mahadcelinaynaa. Waana waxaa weeye waa sadaqa jaariya, diin ahaana waa sadaqa jaariya. Haddaa iskool dhigto, in Alla inta wax ku birato ajir baa kuu socda, caafimaadka ajiraa kuu socda, jidka ajiraa kuu socda, sadaqa jaariya waa kuu tahay, sharafna waa kuu tahay. Marka waxaan idin leeyahay soo dhowaada, waa idinku dheereeyey. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Waaweyn oo madaxdii Soomaaliyeed ka mid ahayd, Dalxa ka mid ahaa, ra-iisul baarlamaankii, nin wasiir ahaan jira haddana baarlamaanka xubin ka ahaa, Mawlid Macaan ayaa ka mid ahaa. Marka dhaawacyadooda qaar Nairobia la geeyey, hadda waxaana la soo gaarsiiyey daqiiqadan. Ilah u naxariisto, inna lillahi wa inna ilaahi raajicuun, inuu dhintay Mawlid Macaan. Marka waxaan leenahay inna lillahi wa inna ilaahi raajicuun, ina lillahi ma akhad. Faysal Xaaji Cilmi, ina lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Waxaan leenahay ina lillahi wa marka aan u duceyno insha Allah. Ilaahu subxaana wa tacaala intii dhimantay Ilahu naxariis jana ka waraabe. Ilaahu subxaana wa tacaala min ahli ljannati alfirdows alaclaa ka dhig. Ilaahu subxaana wa tacaala intay ka tageen oo ehel ah iyo anaga dhammaantan Ilaahay gadaashooda ma fidneeyo. Ilaahu subxaana wa tacaala waddankaasi dadka leh quluubtooda ilah isku keen.
Ilaahu subxaana wa tacaala kuwii waddankaasi badbaadiya, shacabkaasi, dhulkaasi, walaalkan wuxuu ka hadlay oo garab isku noqday, Ilaahu naga dhig. Ilaahu kuwii isjecel oo wada socda oo midooba oo waddankooda u tashada oo isu tashada oo iyagoo Ilaahay kaalmaysan, Ilahu kuwaa naga dhig. Ilaahu subxaana wa tacaala kulankaa kulan barakaysan weeyaan. Nin sheekhna wuu noo yimid, dhinacna mas-uulka ah. Ilaahu kuwa dhab ay ka tahay oo kaalmeeya oo intii dhaawacan dhaya, kuwii dhimatana Ilaahay subxaana wa tacaala naxariistiisa u barya, Ilahu inaga dhig. Hal su-aal raba inaan idiin weydiiyo. Mashaariicuu noo soo taxay, marka mashaariicdaasi waxaan rabnaa ballanqaad inaan sameyno oo gacantaag ah. Mashaariicdaasi oo uu noo sheegay, hal iskuul haddaan qaadano oo Minnesota aan u bixinno, oo markaasi kadib kuley dib aan isugu soo laaban doona inaan ka shaqeyno, meeqaa diyaar u ah gacanta taaga? Hal iskuul oo Minnesota aan u bixinno, aan dayactirno, oo waxbarasho lacag la-aan ah aan kala kaashanno, laakiin lacagteeda anagaan urursanayno, anagaan ku bixinayno, gacanta taaga insha Allah. Gacan balan ma noo tahay? Sheekh Cali waa ujeedaa, hal iskuul aan dayactiraynaa, magaca Minnesota la siinaya insha Allah. Allahu akbar.